Fadlan ogow, haddii aad timaado iskoolka, waxaa suurtagal ah inaad si qaldan ugu tagto qof kale, sababtoo ah qolka aniga aan isticmaali jiray ama deganaan jiray ayaa macalin kale degay. Qofka qolkaas isaga wax ku dhigayo hadartaan. Si aad u hubsato macalinka saxda ee TikTok-ga, waxaa wanaagsan inaad igala soo xiriirto nambarkan hoose. Si fiican aan kugu hagaajiyay: 0728419909. Macalinka waa Macalin Shariif. Fadlan qof kale oo aan aniga ahayn ha u tagin. Taas iga codsiya adigoo aniga i raadinayo. Marka aad soo gasho ama aad soo gaarto Alhidaaya, wac nambarkan hoose si aan kuu hago oon kugu tilmaamo meesha aadan u qaldamin. Mahadsanid. Codsi waa intaas, nambarka hoose igala soo xiriir. Luqadda barashadeedu ma aha wax adag, waxay kaliya u baahan tahay waqti yar iyo dadaal joogto ah iyo qarash inaad geliso. Qofka ku barayana way ku xiran tahay. Luqaduna waa furaha ugu weyn ee guusha nolosha. Marka aad hesho macalin sax ah, waxaad baran kartaa luqad si degdeg ah, si fudud, si xirfad leh. Hadda anaga luqadda si qurux badan aad dadku fahansiina, waqtina kama lumino. Waxaan ku xaqiijinaynaa, insha Allah, baris tayo sare leh, casharo fudud oo leh oo la fahmi karo, insha Allah, dhiirigelin joogto ah, macallimiin kula soconayo tallaabo tallaabo ilaa aad ka fahanto luqadda, guushaadana aad ka gaarto, insha Allah, heerka aad rabtona aad ka gaarto. Soo dhawow marka, taliye iyo taliso. Sky Language Training School waxaan kugu dhigaynaa, insha Allah, ama aan ku siinaynaa baris cad, sahlan, nidaamsan oo ku habboon qof kasta. Anagu waxaan kaaga dhigaynaa luqadda barashada mid raaxo leh, adiga oo ku baranayo luqadda hab fudud oo nidaamsan, oodan ku daaleynin oo raaxana leh, insha Allah, sidii hore si ka duwan. Haddii aad rabto inaad horumar dhab ah ka sameyso luqadan Ingiriiska iyo Sawaaxiligaba, nagala soo xiriir nambarka hoose. Ha sugin berito, hadda bilow. Annaga ayaana kuu fududeynayna, insha Allah. Isqor oo isdiiwaangeli, ka faa'iideyso, kuna kalsoonow dadaalkaaga. Waa ku garab taaganahay ka macalin ahaan ilaa aad ka noqoto qof isku filan. Barashada fudud, natiijooyinka degdega ah, wadadaada guusha halkan bay ka bilaabataa. Isdiiwaangeli, waqti kaama.